Alvarez Bamba, ninkii Alvarez ahaa, xalay ciyaartii kadib afkoo furtay. Wuxuu dhahay: "Aniga riyadeyda in la ii rumeeyo waayo." Madaxa Atletico Madrid waa la hadlay, wax walba uu sheegay, kor iyo hoos waa kula hadlay. Xalka keliya wuxuu ku jira, dhahay, in aniga kooxda la iga iibiyo, inkastoo uusan sheegin riyadiisa waa Barcelona. Ciyaartan ka hor xan waxaa jirta ninka Alvarez ahaa statement inuu sameyn doono, laakiin Alvarez oo aan gool dhalin, Alvarez oo aan man match qaadan, luuq oo soo galay ESPN oo la hadlay qaybta Portugiiska ama Spanish ku hadasho, waa fardi baxa. Marka madaxa Atletico Madrid, weliba CEO, waxaa leeyahay ballanta ugu baxay ninkan seasonkan dhexdiisa ama bilaawadii mar waxa uu sheegay Atletico ninkan Alvarez ah inuu new challenge oo rabo kooxda inuu ka tago. Markaas waxaa lagu yiri marka koox dalabyadeenna aan ku anfacna haddii aan helno waa ku fasaxaynaa. Hadda Atletico Madrid laakiin dhagay ka furaysanaysaa, inkastoo Atletico Madrid ay leedahay xifaaltanka naga dhexeeya Barcelona ma ahan keliya inaan isku horyaal lahay ama hor manaha aan horyaalka marar qaarkaan ku dagaalamno, kaas ma ahan xifaaltan. Ee waxa oo hadda Atletico Madrid ay taagantahay ugu diidana Barcelona waxay tahay qaabkay u dhaqmeen, behaviorkooda. Waxay leeyihiin waddo sax ma aysan soo marin, channelskii loogu talagalay ma aysan soo marin, laba kooxood oo weyn oo wax kala iibsanayo kale wadadeeda ma aysan soo marin. Marka Atletico Madrid more of wadada Barcelona iyo behaviorkeeda ku haysataa mahane, xifaaltanka ka dhexeeya ma ahan le. Laakiin ugu dambeyn footballka, weliba xilliyadii ugu dambeysay, ciyaaryahankii kooxda ciyaaryahankii la adkaanaya isjiid dheer kadib wax walba haddii la sameeyo ilaa maalmaha ugu dambeeya laga yaabaa in la tago. Tusaalaha nool ugu dambeynay waa aragtii Isak iyo Newcastle ka dhexeysa, inkastoo Isak arrintiisa kaga duwan tahay kooxo kaloo markaas albaabka taagnaa oo lacagaha ina bixiyaysan jirin. Hadda laakiin kooxo kaloo dhakanaa jiro, marka qaarka qofaa iska soo hormarinaysa, kuwa qaarka waxaa jira banaanka ma joogaan laakiin waa dhakan yihiin, luuqa saas ugu jiraan, ay ku jiraan PSG iyo Arsenal. Laakiin xidiga wuxuu leeyahay: "Ani dreamkayga waxay tahay Barcelona." Sergio Aguero xataa xalay xitaa ciyaarta kadib falanqeynaya wuxuu dhahay ninkan systemka Barcelona stylekeeda waa isku soo baxaan oo leeyahay. Atletico Madrid waxaa u fiican xidiga inay fasaxdo, maxaa yeelay markii transferka heerkan soo gaarto oo leeyahay labada dhinac waxaa dan ugu jirtaa inay kala tagaan. Atletico Madrid ayada naftigeeda hadda inay kasii fikirto yaa ninkan ku bedelan kartaan, aysan ilaa maalmaha ugu dambeysa suuqa intay gaarin hadhow panic sign aysan sameyn. Marka Alvarez iyo Barcelona, Alvarez awal Barcelona waxay dhehaysay niyo warkaaga banaanka keen, isma walba wuxuu dhahay may World Cupkana xooga asaara. Hadda laakiin markii ugu dambeysay banaanka uu soo baxay, statement wuxuu sameeyey public ah: "I wanted to go to Barcelona, riyadeeda hay hor istaagin oo taagaya." Marka Atletico Madrid hadda marka statement soo saartay waxay leedahay Alvarez qaab keliya ee Barcelona ay ku heli karta waxay tahay 500 milyan oo release clausekiisa inay bixiso, si kale gorgortan kuma galayno. Laakiin maanta meesha taagan yihiin beri ma taagnaan karaan? June lagu jiro, July, August saas ma dhihi karaan? I don't think. Atletico Madrid qorshe leedahay. Marka Atletico Madrid hadda waxay darsan tahay xidigan inay adag tahay inay sii haysato, laakiin waxay leedahay haddii aan dirayno Barcelona kama dirayno. Saa ognahay Arsenal kooxaha xiiseynaa ku jirtaa, weliba bishii Marso ee macnaha Andrea Berta iyo agaasimaha kale oo Arsenal qaybta football operationka iyo madaxa Real oo Atletico Madrid waa wada fadhiisteen. Arsenal markaas waxay dhahday lacag goonin waa ogon lahay, lacag ciyaareen waa ogon lahay Alvarez. Laakiin markuu la hadlay Alvarez markaas wuxuu u sheegay dooqiga aniga Barcelona waay. Arsenal marka xoogaa waa ka gaabsatay. Hadda Atletico Madrid maalmihii ugu dambeysay waxaa leeyahay tiro laba jeer ah ee Arsenal soo xiriirtay iyadoo ku dhehayso Gyökeres oo baahannahay, Gyökeres iyo cashna arrinta Alvarez waa macnaha waa ku kala bedelan karnaa, because of Atletico Madrid waxay aaminsan tahay haddii ay weyso ninkan Alvarez ah laba qof aa ugu jiro dooqeeda inay ku bedelato. Labadaas qofna waa Gyökeres iyo Osimhen. Gyökeres waxaa la leeyahay kulankii isku baxayeen Arsenal Atletico Madrid, madaxda Atletico Madrid iyo Diego Simeone love ay ku noqdeenba, ninkan qaabselkeena kusoo baxay taageen. Marka dhibaatada laakiin Arsenal kala qabsan karta waxay tahay xidiga lama qasbi karo. Xidiga Barcelona raba haddoo dhaha Barcelona rabaa le koox kale inaa kaga adagtahay. Hadda marka maalmahan Barcelona waxay soo diyaarinaysaa le dalab 120 milyan oo euro inay soo dhigto miiska, maxaa yeele 150-kii milyan oo Real diraysa wax jira ma ahayn, ceeryaamay ahayd, roob sax maysan ahayn. Maxaa yeele Madrid markaas laba arrin bu hore usoo sheegnay, dabka inay soo horeysan waa rabtay. Sidoo kale ninkan kale Perezna waa tii oo macnaha ballan qaaday Talaadada dalab 150 aan gudbin doonaa, 150 waxuu dhahay meeshaan aan gudbinaa. Weliba labada dhinac waxaa la leeyahay saxaafadda hoose sida warka ay soo heshay Dalabka xitaa ma aysan jirinba, mala gudbininba. Kaliya waxaa wada hadlay CEO-ga oo maxaa ama presidentiga Atletico Madrid iyo ninkan kale, wax la is ogyahay, laakiin dalab sax ah ma aysan ahayn. Weliba Alvarez iyo Real Madrid xitaa markaas ma aysan wada xiriirin. Marka hadda Barcelona 120 milyan ay gudbin doontaa. Sidoo kalena waxay filayaan macnaha sharciga 1-1-ka inay kusoo laaban doonaan bishan July, sababaha xidigo badan oo mishaar qaata ayaa ka tagay. Barcelona ayada cashka dhibaato kama haysan, waxay dhibaato ka haysta waxa loo yaqaano registrationka. Registrationka waxay dhibaato u qabtay waxay tahay gunnada ama mishaarka loo ogolyahay inay bixiso mar walba waa dhafsiisaneed. Hadda marka waxaa leeyahay lacag 20 milyan ka badan ah sanadkii, lacag 50 milyan ah sanadkii usoo hareyso oo mishaaraadka ah, oo ninkii Lewandowski oo baxay oo 20 milyan ahaa, Rashford oo baxay. Lewandowski wuxuu amaanaa 25 million, Rashford oo 20 million ah, Ansu Fati sii baxay, Ter Stegen hadday sii diraan, marka Bosman meesha ugu soo baxday. Soo Barcelona ay ku qarash beelaysa ninkan Julian Alvarez. Marka Alvarez arrintiisa, Alvarez, Atletico Madrid iyo Barcelona sanadkii hore sida Isaaq noo ahayd oo kale noo noqon doonta ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqan in laisla gaaro waa laga yaaba, laakiin saddex dhinacba dan uguma jirto ilaa maalmaha dambe in laisla gaaro. Dhan kale, World Cupka ninkii Mbappe ah shaqadiisa waa sii wataa. Mr World Cup u bixiyaan 16 kulan, 16 gool. Every macnaha game waa hal gool oo wataa. Saddex World Cup uu ciyaaray keliya, haddana 16 gool. Ninkii wuxuu soo qabtay Klose ahaa, Messi halka hore. Marka kuleeto gool dhalintan in isla wareegi doono waxaa maynaa qofna shaki kagama jiro. Mar kale waa badiyeen groupkooda, hadda ayaga hogaaminaya. Norway sidoo kale waa badisay, Haaland asna gool dhaliyay. Haaland afar oo leeyahay, Messi afar, ninkii kale maxaa Mbappe afar. Walla waa la strike niyo. Marka u fiiriso baashan waaba alaabtii oo loogu talagalay weeryahanada waa markay ka reebto Cristiano xaaladda jeexjeexeen. Norway ayagana waa badiyeen Senegal kulan adag 3-2, laakiin hadalhaynta dhan yahay 39 jeer. Messi wuxuu dhahay aniga oo 20 jir aan ahay hadalhaynta football ku haysta, hadda ano 40 sano hal sano iga dhimayayn asaa weli iska haysta footballka. Dadkii hadda soo baxay maxaa waxaa marka ninkan quraacda asaa qaatay, qadada waa ku darsaday, cashadina waa ku cunaya qabsha khamsha. Mbappe waa yaabihiin. Mbappe hadda wuxuu taagan yahay adi Messi oo niyo headline-ka footballka waqtigaaga waa jirtay, annaga hadda primekeena ku jirno mayuu taagan yahay. Halkaasna waa soo qaatay, intana waa idinkula daarnaa, inta xitaa anaga ma weli ka taliya. Shan gool loo hogaamina, afar ma waa khalde, sorry. Goodka hadda Argentine Messi hadduusan gool dhalin qof kale gool dhalin ma jirto. Kulanka hore saddex, kulankana laba, weliba penalty oo khasaariyay. Alaabtii penalty cagcelis waxay kuxun tahay boortiirigu si booda u arkay, wuxuu dhahay geeska geey, banaanka u marsiiyo. Isla markii alaabtii waxay kusoo dhacday Eze oo finaalka cagceliska oo banaanka sii marsiinaya, laakiin cag ayaa looga booday Almada. Inay Barcelona waxaan la yaaba mataqaana Barcelona horta maalmaha waxay ku fiican tahay laacibin badan horta ma ahan footballka koox ma dominate gareyn karaan. Messi haddii laga reebo iska shacab waay, laakiin waxay ku fiican yihiin connectionka, isfahamka ayaga iyo Messi ka dhexeeya, iyo sidoo kale sida Messi micnaha banooni ugu raacanayaan, banooni meeshuu joogo si loogu geena. Argentina intii hore markaa u fiirisid oo Messi markuu dhibtoonayo oo finaala u tagayo oo 2014 iyo 16 iyo Argentina taas taasaa laacibsanayd ila tahay taas, laakiin difaaceeda ay warkeeda tan xoogaa ciyaartooy badan oo isku balance ah waay. Almada waa ugu booday lacagtiisa Messi. Messi meesha ku helo khatar waaye, gool caadi waay. Midii kalena daqiiqadii ugu dambeysay Alvarez inta xaggaas loogu soo wixii loo soo baasay Alvarez, laakiin kubaddaas hal markuu qabto saasaa la rabay qabasho saas waxay borteriga oo soo bixintay gina la xabadka waa garaaca saaxiibkiisa soo laabatay Messi bodyguardka ma Bruno Shuda Messi uu soo celilaa dadka, laakiin fiir Bruno kacsanaa Salus ninkaa Bruno inuu la hadla keliya kaga dhiman footballka. Haddaa waqtiga 2000 maxaa la dhahay 8 ilaa hadda haddaa daawanaysay football waa ku raaxaysatay. Hadda xitaa Messi markuu kabaha dhigay, adi xitaa kabaha iska dhigi kartaa bis football maxaa iga dhiman ba haddaa Messi soo daawaday muddo 20 sano oo ku socda Messi ilaa 2018 2028 doo sii dheela oo Ilaah naf nagu gaarsiiyo. Messi haddoo kabaha iska dhiga, adna kabaha iska dhig. Maxaa taariikh ku haysataa, waxa waqti badan ka sheekaysa waa haysataa, waxa dadka ugu sheekaysa waa haysataa. Footballkan ogow ade 20 sano kadib dadaa waxa ugu sheekeyn doontaa in Messi aan soo daawado kula yaabi doonaa. Hadda Maradona wuxuu ahaa dadkii Maradona 2000 wixii ka horreeyay Maradona soo daawada qofka markuu dhacay wax kale aa jirta, waa laga dambey jiray. Maradona soo daawatay waa waryaala. Ade hadda marka saas oo kale ilmaha ugu sheekay. Ustaz Zakaria laakiin qosol igu dilo, wuxuu dhahay Messi, wuxuu dhahay mar hore inuu iska fariisteeda dhahay ilmihii waxa ugu sheekay, ilmihii hadda ila daawanayna taagin sheekadii buu asaa iga qaatay. Marka ilmaha grandfather noqonaysa ugu sheekay adduunyadanba. Markuu Aadan Sabri dhahay adduunyada waa maadeys, Messina oo matalaya markaas Messi meeqoo jira mataqaana 22, 2013, 2012 miyaad markaas waa 14 sano ka hor. Adduunyadu waa maadaysi, Messina waa matalaya. Ninkan sheekadiisa waqti badan waa laga sheekeyn doonaa. Adiga haddaa qayb ka mid a ku qor ku jirtid, nasiibaa leedahay. Aada mahadsantiin.